بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay, kelmadaan ka oranaya. Madashii qaranka shirkeedii iyo baaqeedi, warqadeedii kadib iyo wixii ka dhashayna kelmadaan ka oranaya. Dagaalada ka soo cusboonaaday SSC aagga hore iyadana kelmadaan ka oranaya. Waa qodob koowaade. Madaxweynihii hore oo hadlay, hadalladiisii waxaa ku jiray qodobo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, xaqiiqadana ku qotoma. Waa qodobka koowaade. Madaxweynuhu wuxuu sheegay horta, anna aan leeyahay oo ka hormaraya, in la dhaliilo dowladda macnaheedu ma aha nacayb iyo jacayl. Wuxuu yidhi in la hadlo micnaheedu ma aha nacayb ee waa lexejeclo dalka loo qabo. Waxaan u hadalno wax u dhaliilnaa waa intaa. Qofka aan intaa garan karin miskiin weeye, caqligiisuna kuma filna inuu arrin dowladeed ka hadlana ma gaarin. Xaqiiq weeye kelmaddaasi. Waxaa kaloo xaqiiqa oo uu ku hadlay madaxweynihii hore, 2 sannadood iyo dheeraad madaxweynaha hadda dalka jooga dhulalkii uu boobay, hal dhul oo dan qarana ma aragteen oo dan qaran wax loogu qabtay? Waa maya. Kulli dan gaar bay ahayd, jeeb shaksi bay ku dhacaysay. Ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo ka mid ah, labada qof oo wax kala gatay marka laga reebo madaxweynaha oo ninkii real estate-ka ahaayoo dhulka gadayey ah iyo kan ka gatay oo ganacsadaha lacagta xaaraanta ah la ordiyey ah, labadaa marka laga reebo, ummadda inteeda kale inay hal mowqif ka lahaataa laga rabaa oo qof difaaca uusan jiri karin. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi askarigii qaranka oo difaaca ugu jira, oo qaar Xasan kuwa waardiyeynaya ay ka mid yihiin, iyo madaxtooyada iyo meelaha kuwa isbaarada taagan oo wajahaya cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo afduub iyo Shabaab, argagixisada xag jirka ah, kuwaa wajahaya naftooda khatarta gelinaya, caruurtoodii iyo qoysaskoodii iyo hooyadoodii iyo aabbahood in loo soo dabamaro xaq maaha. Hadalkaas hadal mug iyo miisaan la wey, waana arrinta dhacday oo Xasan uu caanka ku yahay. Horeyna qabyay uga ahayd shantii sano dhoweyda uu joogay. Saasaa dadku u ooyayey oo maalinba cagaf loo gelinayey oo marba meel loo dad laga barakicinayay. 5-tii sano iyo barkii uu maqnaabay dadkii nasteen oo degeen oo salka dhigeen. Kuwii empower garaynayay isaga oo geesihiisa ka qaylinayay, oo ay ka mid ahaayeen shirarka ay qabanayaan, shirarka beelaha Hawiye, shirka beelweynta Mudulood, shirka samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, ay ka mid ahaayeen shirka badbaado qaran oo shirar ah, ciidamadii, raggii siyaasiyiinta oo qaylinayay, odayaashii xaad 3 sano iyo bar Khayra joogay lama arag, laakiin markii Khayra dhaqaaqay labadii sanoo dambe waa laga fariisan waay. Aaway wadaadkii Muuse Suudi Yalaxow, Maxamedow soo bax. Hadda wuxuu yidhi inta Xasan Sheikh meesha fadhiya hadli maa. Waana hadda ogow, waa senator qaran. Isha uu wax ku arko iyo caqliga uu wax ku gartaa waa reer hebel iyo qabyaalad. In adeerkay baa fadhiya hadli maayo, wuxuu rabaa ha walaaqo, xor weeye, anaaba difaacaya. Shalay isagoo gabar weerarayaanba u jeeda. Mid ina yidhi professor baan ahay oo jaamacadahan macallinka ahay oo Xasan Shiikho warqad yara saa u sitay oo dastuurka Puntland hadday maqan tahay waxba kama jiraan. Intii Farmaajo fadhiyay laga fadhiyo waayo. BBC baa yacni meel kasta taagnaa. Aw Xasan bay isku reer yihiin, maalintii baa u dambeysay. Aaway kuwii mikrofoonka watay Farmaajo waa Mareexaan? Waxay ku jiraan dowladday ku jiraan.
Aaway kuwa qaylinayay? Aaway Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mikrofoonka u dhiibayay ciyaaladaas oo waday abaabulkii buuqii? Aaway siyaasiyiintii? Aaway raggiis daba? Aaway darba weynayaal? Aaway nimankii maxishoodayaasha ahaa oo qabyaaladda bannaanka la taagnaa? Xaggee jiraan? Shariifkaa lagu keliyey oo looga baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa warqada iyo waxyaaba yaryar qorqora, marmarna meela ka hadla dibadda ah. Aaway abaabulkii iyo kicintii? Waxaa soo baxday aan xaqiiqsaday Xasan inuu ahaa ninka abaabulayey, dacminayey, dhaqaalaha ku bixinayey dhibkaas aad aragteen oo qabaliga ah oo ilaa xadkaas gaaray, ilaa beelaha Hawiye, ilaa Mudullood la yidhaahdo, abaabulaya inuu Xasan Sheikh ahaa. Markuu jaranjaradaas ku fuulayna iyagii oo dhan uu iska tuuray, oo hadda waxay ku hadlaan ay garan laayihiin. Dhul dan qaran loo qabtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u xafiday ummaddaas Soomaaliyeed 60 sano, 50 sano, 70 sano, Xasan baa leefay, Xaabsade baa leefay. Saasay u daawanayaan nimankii dastuurka iyo qaylin jiray. Dastuurkii waa la kufsaday. Doorasho qof iyo codaan qabanayaa, dastuurkii la baaba'shay. Isagoo ka hadlaya, maaragtay, ninkii dastuurle ahaa, Professor Dastuurle, maaragtay. Intaas Shariifka uu ka hadlay waa inta xaqiiqada ah oo jirta. Xasan dowladnimada khatar buu ku yahay. Xamar haddii uu wada xaraasho dhulkii dowladnimada, xaggee lagu shaqaynayaa? Caalamka maamuladu waxay dhisaan iyo madaxweyneyaashu aragtidooda dhul hor leh bay dowladda u dhisaan. Dhulkii ay iyadu lahayd baa la kaxaynayaa. Dowladdu xaggee aadi doontaa? Waa ka maarmay, ii soo qor buu leeyahay wasiir hoteel degan. Xasan qabyo ninkeedaa dhammaystira, waa dhammaystiray. Caasimadnimadii Muqdisho khatar bay ku jirtaa. Hantidii qaran ummadda Soomaaliya la siiyey oo caalamku ku sadaqaystay, Xamar inay gasho iyadoo aan dhul loogu shaqeeyo dowladda aan lahayn oo aysan ku harin, qaraxyada sabab loo wajaho, loo deganaado, caasimadna ay u ahaato, lama garanayo. Ummadda Soomaaliya waxaan ku qancino oo ku dhiraano Muqdishaa lasii deganaan karaa ma jirto haddii la wada xaraasho hantidii ummaddu ay lahayd oo ka dhexaysa. Qof walbaana wax ku leh caalamka jooga oo Soomaali ah. Labada kala gadatay waxay kala gateen ma leh. Markuu gadayo wuxuu yidhaahdaa ani may dhece, sidii xoole uu leeyahay. Indha adayga intaa leeg. Bal dan qaran mid loogu qabtay su-aal baa laydin weydiiyey, ma haysaan? Maya. Maxaad marka ku aamusan tihiin? Maxaa loo hadli la'yahay? Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Kelmadda labaad, Madashii Qaranka waxaa ka soo baxay inaan dastuur dan laga lahayn. Professor dastuurkaas haddaa la rabaa in la ogaado inaan dastuur dan laga lahayn. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waxaan u kordhiyey maamul goboleedyada hal sano. Oo maadaa awal doortay? Yaa salaaxiyaadkaas ku siiyey? Awoodda xagee ka keentay? Maadaa doortay madaxweynaha Baydhabo lagu doortay? Ma ku jirta kuwii dooranayay? Maaday wakiil kaaga dhigteen marka inaa u kordhisid reer Koonfur Galbeed, inaa u kordhisid Cabdicasiis hal sano ugu dartid? Maaday ku wakiisheen? Qoorqoor maadaa doortay? 89-kii xildhibaanoo ku doortay Galmudug miyaad adigu ku jirta? See ugu kordhisay? Maadaa doortay ninka la yidhaahdo Guudlaawe? Yacni aaway dastuurkii? Aaway qarannimadii? Aaway Soomaalidii? Kuwii lahaa dictator baa jooga, Darba Weyne iyo ka mid ahay dictator. Waa kaa dictator aan waxba car isku rogin oo maamul goboleed isaga u kordhinaya. Maad ka hadashaan? Maad ka hadashaan? Xasanow, Madasha Qaranka warqadda aad ka soo saartay waxay tusaysaa hal xabo oo xurma inaadan u hayn wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Soomaali heshiisana ay beentaa ahayd. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay Puntland inaysan ka tirsanayn, SSC inaysan ka tirsanayn, Jubbalandna aysan ka tirsanayn, Somalilandna horey u maqnay. Yaa isku soo haray? Nimanka marka madaxweynaha ag farfadhiya oo ay isku reerka yihiin, sidaan iyaan hore kuwa safarada u raaca u iri, hadalkan ku iri baan idinkana idin leeyahay. Soo inaad ka xishootaan maaha idinkoo reer hebeloo keligiina inaad tidhahdaan arrin Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ka dhaxaysa baanu annagu go'aaminaynaa oo jaangoynaa oo dadkeedii ay maqan yihiin. Hadduu isagu garan waayey, madaxweyne nagadaa, inteynaan Soomaali ma mateli karnee, mid yidhaahda ma laydinka waayo? Ma isagaa idin doortay idiin kordhin kara? Maad iska joogtaan haddaad rabtaan meesha inaad iska joogtaan? Ma intaasaad ku gadateen wadajirkii iyo midnimadii Soomaaliyeed?
Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay laba wasiir inay maanta iscasileen: wasiirkii, wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta Cabdirashiid Jire iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Daqare. Waxaa doodoodii ka mid ahayd, mar haddaan Soomaali, Puntland iyo Jubbaland iyo SSC oo aan annagu kursigooda ku fadhino kuna matelno dowladda dan qaran aysan shuqul ku lahayn, annaguna hadda waxa weeye waa iska casilnay. Waa gobonnimo, waa hormuud bay waxay u yihiin resistance in khaladka laga hor yimaado, waana sida saxda ah. Laakiin waxaa halkaa ka muuqato nasiib darro ah, nimankaas Jubbaland bay basically ka soo jeedaan, ama ninka la yidhahda Jiray ka soo jeedaan oo uu wasiirba ka ahaa, xildhibaannimadana kala yimi. Inay isku xiran yihiin reer Jubbaland iyo xildhibaanadoodii Muqdisho u joogay inay isku xiran yihiin, laakiin Puntland ay saddexdii dalqadood ku furtay xildhibaanadeedii oo wasiiradii iyo xildhibaanadii ay yihiin niman dayro ah. Madaxweynuhu intuu kaxeeyo dambiil ku qaatay Xamar la tegey, kadibna uu soo noqday, wuxuuna ku yidhi inama matalaan. Kuwa uu hadda soo wado kuwii ka horreeyeyna saasuu inoo sheegay. Waxay ku tusaysaa siyaasadda in lagu kala tegey, siyaasadda iyo maqaamkii Puntland lahaydna uu Siciid ku tuntay oo baaba'shay oo uusan waxba ka reebin bay ku tusaysaa. Waa nasiib daro inaadan xildhibaanadaadii political leverage u isticmaali karin. Bal maanta haddaad inta wacdo saddex wasiir iscasili lahaayeen oo shan agaasime iscasili lahaayeen oo raggaagu ay kulli intaa u yeeratid oo xagga aad Garowa uga yeeratid, aad tirahdid soo xerooda, oo aad tirahdid dowladda ma garanaysaa, soo gobonnimo ma ahaateen? Soo nin markaa wax laga dhegaysta ma noqoteen? Xasan miyaa ku dhihi lahaa loo joojin maa? Soo siyaasad xumo maaha? Soo inaad duurkaa wareegtid oo aad hadba meel ka qaylisid oo aan cidina dankaa lahayn maaha? Ma arkaysaa xoogaaga budget supportka aana toos laguu siiyo oo aad jeebkaaga ku ridato aad dan ka lahayn? Yacni wax la yaab leh baa meesha ka dhacay. Qodobka igu dambeeya, dagaalaa ka soo cusboonaaday Qorilugud area. Dagaalkaa Muuse Biixi baa abaabulaya. Waxaan aada uga yaabay, runtiina aan baaq u dirayaa labada qolo oo iyagoo aan rabin dagaal la yska horgeeyey, ujeeddada laga leeyahayna fahmila. Garxajis iyo SSC midkoodna dani uguma jirto dagaal iyo xabad. Habar Jeclana dagaalka inay xabaddaa galaan waa la geliyey, ma ay rabaan. Koox Muuse u shaqaysaa dagaalka gelisay, weerarkana iyagaa qaaday. Maxaa ka dhashay? Dadkaa la kala fogeynaya. Waddani oo la rabay inuu doorashadaas ilaashado dagaal baa la geliyey. Muuse haddii dagaal socday wuxuu leeyay meesha dagaal baa ka jira, ina geliya dagaalka. Marka inaa hor orodaan maaha, inaa hor orodaan maaha. Muuse ujeedu kaleeyahay. Waxaan leeyahay Muuse, doorashada gal, waxa ku haray waa 10 cisho iyo wax ka yar. Gal doorashada, wajah sanduuqa, wixii aad halkaa kala kulanto ood calaf qaado iimaanso, kadaa dadka dhiiggooda hadaadin. Reer SSC waxaan leeyahay intaa ka carari kartaan dagaalkaas oo dagaal siyaasadeeda oo Muuse ku raadinayo inuu xilka ku joogo, intaa ka carari kartaan ka carar. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro dadka laysku diray oo shacabka. Walaalayaalow, ha islaynina. Maxaa danoo idinku jira dhimashadiina? Wiilashii dhintay iyo gabdhihii meesha lagu laayay, dhaawacii baa la ruux togaya, meydkii baa la fool xumaynaya, oo xurmadoodii qofkii biniaadamka xurmadiisii baa la banaysanaya. For what? For what? Muusa kursiga sii joogaya oo maxaa idinka galay? Kursigiisa cunto idinku siiya? Maxaa ku cuntaan kursigiisa oo idinka khuseeya? Waxba. Ciruu rabaa inuu qoonsado Faysal, dee waa iska babade, isagu babad u yahay, Ciro unbaa mucaarade. Ciruu rabaa inuu u qoonsado kursiga, soo ma arkaysi? Si uu arrintaa u sameeyana Habar Jeclu dagaal geliyey. Maxaa yeele Habar Jecla waxay tiri waxaan raacaynaa una codaynaynaa taageeraynaa Waddani. Kulmiyaha horaan u dhisnay, markaan Waddani baan dhisaynaa, Ciraan soo saaraynaa. Arrintaasaa dhibtay. Niman buu soo dirsaday, raggiisii wasiirada u ahaa, Waran Cadde iyo maxaanku idhaahdaa iyo Kaahin iyo raggiisiibuu soo dirsaday. Dagaalkaasaa la qarxiyey.
Qaar baa hor orday already. Garxajis haddaanu nahay waa garab taagannahay, sax. Garxajis haddaad tihiin cod baa ka rabtaan Habar Jeclo, laakiin ha ku garab taagninaya dagaal galaan. Dagaal looma baahna, amni baa loo baahan yahay, nabad baa loo baahan yahay. Degaankaas in edab iyo nabad iyo wanaag iyo derisnimo iyo ehelnimo. Midda kale, war dadka dhimanaya oo islaynaya waa dad kulligood isyaqaan, ilma abti iyo ilma habreed iyo ilma adeera. War dadka ha isku laynina, dadka ha isku laynina. Baaq baan idiin soo dirayaa, labadiinna qoloba ha la isxakameeyo. Meesha siyaasad baa ka socotee, siyaasadda ha la fahmo. Sanduuqa inoo ballana ha la yidhahdo Muuse. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum.